Iyadoo maalmihii u dambeeyey uu khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo ku-xigeenkiisa Cabdikariin Cumar Camey, kaasi oo ka dhashay magacaabista guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka Puntland, ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa lagu sheegay inaanu jirin khilaaf sharci ah oo soo kala dhex galay isaga iyo ku-xigeenkiisa, balse madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu shaqadii u hayay shacabka Puntland uu kaga mashquulay dano gaar ah iyo amaro laga soo furay Xamar. War-saxaafadeedkuna waxa uu dhignaa sidan: Dowladda Puntland waxa ay ku jirtaa wakhti doorasho oo dastuuriya, waxayna dowladdu u gudanaysaa waajibkaasi si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland. Haddaba, iyada oo laga duulaya mas-uuliyadda, ayay golaha xukuumadda dowladda Puntland soo saartay habraaca doorashada Noofembar 30-keeda ee 2018, xeer nambar 180 oo qeexaya doorashada Puntland xilliga iyo qaabka ay u qabsoomayso. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu soo saaray xeer nambar 192 bishii Disembar 3-deedii 2018 oo ku magacaabay guddida ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland oo qayb ka ah habraaca doorashada ee kor ku xusan. Madaxweynuhu isagoo gudanaya awoodihiisa dastuuriga ah sida ku cad qodobka 80aad, tixraacayana dhammaan doorashooyinkii dalka soo maray marka laga reebo doorashadii ugu horreysay, kuwaasi oo dhammaantood u gaar ahaa madaxweynaha xilka markaas haya, sida ku xusan wareegtadii madaxweynaha ee uu guddigan ku magacaabay oo ay ku caddeeyeen xeerkii iyo hanaankii loo mari jiray doorashada Puntland, ayuu soo saaray xeer nambarka kor ku xusan. Sidaasi darteed waxaan u sheegaynaa shacabka Puntland iyo cid kasta oo danaynaysa doorashooyinka Puntland inuusan jirin khilaaf sharci oo la xidhiidha magacaabista guddida kor ku xusan. Sidoo kale waxaan caddaynayaa in doorashooyinka Puntland ku socon doonto si habsami ah iyo jadwalkii loogu talagalay. Haddaba, sida aanu marar badan idinla wadaagnay, waxaa jira faragelin iyo khalkhal siyaasadeed oo ay wadada. Haddaba, sida aanu marar badan idinla wadaagnay, waxaa jira faragelin iyo khilaaf siyaasadeed oo ay waday dowladda federaal, iyadoo ku beegsanaysa doorashooyinka maamulada dalka oo Puntland ka mid tahay. Sidaa awgeed waxaa xaqiiq ah in madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu in muddo ah uu meel iska dhigay mas-uuliyaddii uu u hayay dowladda Puntland, kana doorbiday dano gaar ah iyo fulinta awaamiir lagu khalkhalgelinayo xasiloonida Puntland, isaga lagana soo faray Muqdisho, kuwaas oo ay ugu dambeeyeen ka hor imaanshihii go'aankii aqalka sare iyo magacaabidda guddida ansixinta iyo xalinta khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland ee uu madaxweynuhu magacaabay. Ugu dambeyntii waxaanu xaqiijinayaa dhammaan shacabka Puntland inaan wax khalkhal ah lagu samayn karin doorashooyinka, guddiguna shaqadiisa si habsamiya u bilaabayo, islamarkaana doorashadu wakhtigeedii dhacayso, laguna wargelinayo shacbi weynaha Puntland inay u diyaargaroobaan doorasho kana qayb qaataan amniga dalka. Sidaasi waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka uu soo saaray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV.